Waxaa maalintii saddexaad xiran qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa kadib markii la sheegay in canshuur dheeraada lagu soo kordhiyey qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata halkaasi. Ganacsatada ilaa iyo haatan albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxaa si gaar ay u yihiin ganacsatada ka shaqeeya dhanka dhismaha, waxaana gebi ahaanba la sheegay in ganacsatadaasi ay xireen kadib markii ay canshuur dheeraada kusoo kordhisay, sida ay sheegeen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya xubno ka socda, sida ay sheegeen, ama shakhsiyaad la sheegay in halkaasi ay ugu imaanayeen islamarkaana ay ku amreeyeen in ay lacagtaasi dheeraadka bixiyaan, haddii kalena ay albaabada u laabaan irdahooda. Waxaana maalintii saddexaad ay sheegeen in ay xiran yihiin qeybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen ganacsatada qaar in aysan awoodin inay bixiyaan lacagtaasi dheeraadka ee lagu soo kordhiyey. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waroo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo ku aadan cabashada ay qabaan ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhismaha oo canshuurtan lagu soo kordhiyey, islamarkaana maalintii saddexaad suuqa Bakaaraha iyagoo imaanaya goobtooda shaqada haddana aysan irduhu u furnayn, oo ay sheegeen inay dhibaato ku tahay in ay bixiyaan canshuurta dheeraadka ee lagu soo rogay. Waxa aan wararka qaar ama xogaha aan helayno ay sheegayaan in markaasi shakhsiyaad ay u imaanayeen islamarkaana ganacsatada ay farayeen in ay bixiyaan, walow ay ganacsatadu qaar sheegayaan inaysan garanayn xitaa in ay markaasi yihiin mas-uuliyiin si rasmi ah dowladda federaalka uga socda, walow aysan maaragtay sheegin cidda rasmiga ah ee ay yihiin. Haddana waxaa la sheegay in shakhsiyaadka u tegay ganacsatadan ay ahaayeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.